Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Kabtan Cabdixakiin Xasan Carte oo loo yaqaano Jabuuti. Waxaan rabaa, ikhyaaray, inaan clip yar meeshan aan ka sheegno misena aan ka duubno oo ah khalad yaroo maalin dhaweyd dhacay oo si ula kac aan ahayn u dhacay. Waxaan rabnaa, dadku waa ehel, waa qaraabo, wax walbaa la yahay, waa dad Soomaaliyeed. Markii la yidhaahdo siyaasad baa laga hadlayaa, wax badan baa halaabi, wax badan baa lagu hadli. Keliya qabiilka halkan fadhiya ma ahayn wixii wax laga sheegay, dad badan oo Soomaaliyeed baa wax laga sheegay. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon dadka walaaladay ah, ehelka aan nahay, qaraabada aan nahay, nabadoonnada, dhammaan dadka Soomaaliyeed intii dhibsatay hadalka, waxaan rabnaa inay ka raalli ahaadaan, inay ay nacafiyaan. Dadka wax xumaan aho oo maaragtay nagu kalifay inaan ereygaasi naga soo baxay ma jirin. Keliya wuxuu ahaa uun hadal aan isdhaafdhaafsanaynay, wax qalbiga lagu hayay oo ama lasii diyaariyey ma ahayn. Waa dareemi kartaan, dadkuna waxaa laga yaabaa inay hadal aan meel aan loo wadin inay intii loo qaado lasii fasiro oo dad wax kala raadinaya ay wax kale ka dhigaan. Dadkan waa walaalahay, waa xididkay, waa ilmaadeertay, waa garaadadaydii, waa odayaashaydii, waa nabadoonnadaydii. Waxaan rabaa 100% in layga raalli ahaado dal iyo dibadba dadka dhibsaday arrintaas. Wabilaahi towfiiq.
Beesha inta fadhida iyo wiilka walaalkaya ah, sarkaalka nala fadhiya Jabuuti hadda meediyaha igaga horreeyey, iyagana waa u mahad celinayaa juhdigii ay soo geliyeen iyo agaasinka gogashan ay dhigeen uu dhigay, waa u mahad celinayaa. Odayaashana waxaan uga mahad celinayaa waqtigooda ay soo hureen iyagana. Intaa ka bacdi, meeshan waxaan ku fadhinaa odayaashii iyo nabadoonnadii, garaadadii reerka beesha Bartire iyo wiil nala dhashay oo sarkaala oo dowladda Jubbaland saraakiisheeda ka mida, oo maalin dhaweed isagoo cod duubaya si sibiqa uu uga fakaday erey ay dhibsatay beeshana ay dhibsatay, isaguna dareemay inayna ku fiicnayn inuu ereygaasi maaragtay uu ka baxo. Wuxuu raaligelin ka bixiyey oo uu sabeen ka xidhay wixii uu qabiilkani dhibsaday, qabiilkan la dhashay ee odayaashiisiia, ee walaalihiisa, ee adeeradiisa, ee xididkiisa wixii ka gaadhay ay ka xumaadeen buu isaguna raaligelin ka bixiyey, sabeen ka bixiyey, miidiyaha uu u yimid. Annaguna waan ka bogsanay, sabeentii baan qaadnay, waan ka bogsanay. Waxaan marka la dardaarmaynaa meelihii uu gaadhay miidiyahaas iyo qabiilkii uu gaadhay ee shanta qaaradood ee adduunka ku kala nool. Maanta adduunku dee gogol buu hal darin baa lagu wada fadhiyaa. Marka waxaan wargelinaynaa beesha meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad, qurbajoog iyo qolqoljoog, culimo iyo caamo, nin yar iyo nin weyn, in Jabuuti uu qabiilkan walaalihiisa uu raalli geliyey, qabiilkuna ka bogsooday. Meeshaana waad aragtaano, waan wada fadhinaa, odayaashii baa fadhiya, culimadii baa fadhida, dhallinyaradii baa fadhida, intaa dhexdooda ku raalligeliyey. Inaad idinkuna intiina naga maqanina aad raaligelinta qaadataan baan maaragtay media usoo duubnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaan meeshaan uga hadlaynaa korneelkaas, kabtankaas Jabuuti ah. Ilaahay waa ku run yahay, siyaasadda iyo waktiga hadda la jira iyo xamaasadda hasa socoto, qofku wax uu qalbigiisa ku jirina ka imaanayo. Jabuuti waa wiilkayni, waa ina adeerkan, waa wiilkii reerkan intaan meeshaan fadhiisuu ka mid yahay. Qadaf qabiilka meeshuu joogaba, dal iyo dibid, adduunka daafihiisa meeshii uu ku nool yahay, waxoogaa dhibsaday oo iskala hadlayaa ka dhacay, asagoo ujeedo gaar ahoo qabiilkan uu u wata ay jirin, laakiin waktiga hadda jirta iyo xamaasadda hadda jirta ay la gashay. Qabiilkan kalena ma aheena, qadafka waa badnaay oo qabiilo badan oo lahaay oo reeraha ka mid ah oo jifooyin kale ah. Kulli waxaan ka raaligelinaynaa, annagoo afkii garaadadii ku hadlayno, afkii odayaashii Jabuuti ku hadlayno, qadafkii qabiiladaas dhammaan kala jifooyinka ahay ka dhacay oo iswaraysigii labadaas nin isku waraysteen ka dhacay.
Ayaan marka koowaad ka raaligelinaynaa, asagana uu ka raaligeliyey. Waxaa kaloo uu sheegayaa beeshan meel walba meeshii ay joogta, dal iyo dibid, meel alla adduunka daafahiisa waa la arkay waxa miidiya ay galeen. Adduunku waxaa waaye hadda hal kursi oo laiskula fadhiya waayo. Raaligelintaas annagaa qaadnay, waa ka soo hoyday wiilkaas, waa dhibsaday, waa la hurdi waayey, waa la hergeli waayey. Tolkiisi uu imaaday, tolkii waa raaligeliyey. Raaligelintaas annagaa qaadnay. Sabeenuu xeray, waddadii islaamka uu mari jiriyou maray, waddadii qof ehel uu mari jiriyou maray. Waxaan u sheegaynaa reerkaas meel alla meeshuu ku nool yahay, dal iyo dibid, waa la fiyoobaaday, waa fiyoobaanay. Fiyoobadiina annagaa qaadnay, idinkana waa ku qasbantihiin inaad qaadiin. Waa ninkaas saacaddan waxay ka dambeeya nadiif waayo, qabiilkiisa nadiifuu u yahay. Intaasaan reeraha ayaan ogeysinayna dal iyo dibid meeshii jirtiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Daawadayaal, waa mar kale iyo Kenadiid Media. Aniguna waxaan ahay Ubax Maxamed. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah mudane Cabdixakiin Jabuuti oo ah taliyaha ciidanka booliska Goobweyn. Waa Cabdixakiin Xasan Carti. Cabdixakiin aan saxdeenaya aaga waan sii hayay, laakiin aan ku daro, waa maasha Allah, wax wanaagsan weeye. Cabdixakiin, kusoo dhawo Kenadiid Media. Farxadda iyo tahay kula keen.
Waan dhowahay Kenadiid Media, aadaan dhowahay.
Aada iyo aad. Cabdixakiinow, waxaan go-aansaday maanta inaan waraysi kula yeesho. Waraysigaagana aad baa loo sugaya bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa Jubbaland. Horta Cabdixakiin waa kuma codkaaga?
Cabdixakiin waa Cabdixakiin, waa Kabtan Cabdixakiin Xasan Carte, ku dhashay magaalada Afmadow, ku barbaaray, waxbarashada sare dugsiga sare ka galay Kismaayo, ku dhameeyey, kadibna ku biiray ciidamada Jubbaland, aas-aaskii ciidamada Jubbaland ku biiray.
Haddana ah
haddana ah taliyaha booliiska aaga waqooyi ee Kismaayo.
Aaga waqooyi Kismaayo. Aad iyo aad baad Kabtan Cabdixakiin mahadsan tahay taariikhda yar ee quruxda badan ee kooban. Cabdixakiin, oo xillima ayaad ku biirtay ciidanka Jubbaland?
Waa aas-aaskii ciidamadii lagu aasaasay waana Jubbaland.
Aada iyo aad. Kadibna waxaa u dalacday taliyaha aaga waqooyi.
Ha, adii ilaa iyo dhowr saldhig booliis oo ku yaala degmada Kismaayo gudaheeda aan kasoo shaqeeyey, sida saldhigga booliiska ee ku yaala dalxiiska, saldhigga booliiska ee ku yaala Midnimo ama New Kismaayo, saldhigga dhexe degmada Kismaayo, laanta taraafikada, haddana jooga
Goobweyn.
Goobweyn.
Aada iyo aad. Weliba waa da-yar tahay, wax meelo badanna waad kasoo shaqaysay. Ugu dambeynna waxaa tahay taliyaha aaga waqooyi. Cabdixakiin, baryahan waxaan ummaddu ka dharagsan tahay oo loo wada soconaa qulqulatooyinka u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Dhacdadii Raaskambooni ee uu nin sidaada oo kale meel xukumaa uu ku wareejiyey ciidamada dowladda federaalka ah, isaga oo madaxdiisii iyo maamulkiisiiba ee dhabarka u duway. Waxaad ahayd dadkii lala soo xidhiiday, iyagu contactiga lala soo sameeyey si ay qeyb uga noqdaan sidii taliyihii Fanax oo kale. Bal adiga iyo Villa Soomaaliya ciddii ay kuusoo adeegsatay, xaggee bilowgii ka bilaabmay xiriirkiina? Xageebaad kolkii u horreysay ay kaala soo xiriireen iyo qaabkay kuula soo xiriireen? Aniga daawadayaashaba u sharax.
Waad mahadsan tahay walaashay, aadaad mahadsan tahay. Wallahi arrintaasi dee arrin waxay ahayd la yaab leh, dadka Soomaaliyeed ay la wada yaabeen iyo annaguba waxaan filanhaynana runtii dee ma ahayn. Waxa ila soo xiriiray wuxuu ahaa dee ninkaas odayga ee codkiisa aad dhegeysateen buu ahaa. Muddana waan wada xiriirayno dee codadkii.
Inaan ka ognahay qaabkii aad wada xidhiidheen.
Haa, marka arrintaasi dee waxay ahayd ninkaa odaygii arrin aan loo baahnayn buu sameeyey. Meesha la yidhaahdo Kamboni iyo deegaanada ku hareereysan degmadaas Badhaadhe Buu mas-uul ka ahaa in muddo aba dowladda Jubbaland uu mas-uul uga ahaa.
Inuu mas-uul ka ahaa.
Haddana dee arrintaas aynan u cuntamin dadka reer Jubbaland.
Khayaano.
Khayaano qaran buu sameeyey. Marka waxaa la dhihi karaa waa khayaano qaran.
Marka isla tiiba adigana uu markuu mise beri baqraamo xiriirka kula soo sameeyey, yaa kugu soo xiray? Ma awal baa istaqaaniyeen, wada shaqayn jirteen? Wadada uu soo maray si yaroo kooban baa rabnaa aniga daawadayaasha inaan ogaano.
Wallahi dee ninku nin reer Jubbaland uu ahaa, waa isnaqiinoo sargaal ah, guddoomiye ah, taliyo ciidan ah, oo saraakiisha oo dhan isgaran hayaan, aniga iyo saraakiisha kale ee reer Jubbalandba. Nin caan uu ahaa ninkan.
Aad iyo
Nimaanu ka shakisannahayna dee muunan ahayn. Laakiin waxaanu ku baraarugnay oo keliya ciidamo
Raas Kambooni kadib
jabhada in meesha laga dejiyo baanu ku baraarugnay. Marka arrintaasaanu ku baraarugnay. Sidiibu marka uu wuxuu sameeyey inuu ila soo xiriiro, maadaama oo aan xukumo aag istiraajiyad u ah cadowga, uu iila soo xiriiro, ay isdhaheen waa meel leh bad iyo beriba.
Intiiba oo laga iman karo.
Ha, laga imaan karo. Marka arrintaasuu darteed ila soo xiriiray saan filaya.
Marka kalsooni unbuu iska qaatay mise kolkii hore tijaabo uu yidhi inagoo banaad ugu dheeraanaynin arrintaasaan kaa rabnaa, mise seed wax u aragtaa? Ilaan waxaynu waad iska garan qof isagu wada meelo uu kaa soo galo.
Ninkaas dee wuxuu ahaa nin sidaan sheegayba sargaal ah, ogna saraakiishu heerarkay kala joogto Iyo siday u dagaalamaan, misena adkaysin iyo howlgelin ay u kala leeyihiin iyo karti.
heerarkii calool adeegooda.
Marka wuxuu dee iiga iyo meesha aan joogo istaraatiijinimadeeda.
Labadaas isku darsaday, adigoo aqoonu kulahaa iyo aagaad joogtay oo istiraaji ah.
Aaggaan joogo oo istaraatiijiyada Isaguna uu muddo badan uu joogi jiray, aniga horteed uu joogi jiray oo uu kasoo shaqeeyey meeshaas.
Aad iyo aad.
Xafiiska haddaan anigu joogo isagaa joogi jiray. Marka dhulka nin yaqaana buu ahaa. Marka waxaa dhacday sidaa darteed buu iga soo xiriiray.
Okay, Cabdixakiinow, farxad bay noo tahay inaanu mar kale wejigaaga iyo codkaagaba bulshada horgeyno. Markii arrintanu dhacday muddo intee la eg bay socotay? Masha cisho?
Waxay socotay arrintani muddo 12 beri ah.
Bilowgii xagga laga degayba dadkii la taarget sidaad ka kow noqoto.
Haa.
Waxaa jira aada iyo aad farxad bay u noqonaysaa bulsho fara badan intii arrintaas uu dhacday baraha bulshada lasoo geliyay codadkii, dad badan ba aada iyo aada u yaabay da-daada iyo arrinta si u dhacday. Mar haddii aad tihiin dowlad Jubbaland, rag aagag haysta oo qeyb ka mid oo ay samaysay khaa'inimo, ma lays odhan karaa haddii ayba dhici lahayd inuu kugu guulaysan lahaa taliyahaas oo ay tan ka dhici lahayd, tan ka dhici lahayd, Jubbaland burbur ay u horseedi lahayd, inuuna isna booskiisi boos u qalma heleen, aadna aada booskaad joogto boos u qalanta aadan hesheen, haddiiba ay dhacdo inay arrintan oo aad guul ka gaari lahayd burburka Jubbaland? Ma ku baraarugsantihiin inaynan maanta darajada iyo heerka aad leedihiin iyo mid lamid inaynan dib u hesheen, xataa aynan kuwa meesha la keenay ka heshay arrintaas misleedihi?
Aad baad umahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Walaashay, ninkaasi dee waxaad ku garan kartaa inaanan helaynin. Horta aniga dee maba dhacayso oo inaan arrintaas sidiisoo kale anu maba qaadanayo, mana yeelayo, mana dhacayso, mana yeelin. Laakiin in aynan saad sheegtay noo sheegtay aynan u dhacayn ama darajadii iyo wanaagga hadda lagu nool yahay ama uu ku noolaan jiray aysan noqonaynin, isagaa laga arki doonaa, isagaa laga arki doonaa waxa ku dhacay.
Aada iyo aad.
Haddayba haysataaba oo nin deegaankiisii iyo dowladdiisii khayaamay Waxaa waaye oo xil wareejiyey, waxaa waaye waa khayaamo qaran waaye.
oo xil wareejiyey.
Khayaamo qaran haddaad gashana waxaa waaye waa waxaan weligeed aan laga soo waaqsin karin
oo cid kalena aynu ku aamini doonin.
Aynan ku aamini doonin.
Okay, weli arrintaada ku dhex jirta. Markii arrintan dhacday, bulshada iyo dadka say uga falceliyeen? Adi aada iyo aad bay bulshadu arrintaas uga fiirisay dhinaca wanaagsan. Qof xiriir noocaasa lala sameeyey, lacag noocaasa loo soo diray, dhalinyaro ah, meelaha uu joogo ee istraajiga ah lagu hawoonayay, Qaabkii aada u dhigtay eed uga ficilka uga celisay ee arrinta u fashilisay iyo kuwo badan oo kale oo ayagana noo sheegteen inay jidka kusoo jiraan oo contactiga lala sameeyey oo fashilin doonaba, bulshada falcelin sidee abaad kala kulantay?
Waad mahadsan tahay. Bulshadu dee waa bulsho ballaaran, laakiin 100% dadka reer Jubbaland 100% arrinta aad bay usoo dhaweeyeen, aad bayna u bogaadiyeen, waana mahadsan yihiin. Markaad baraha bulshada aada fiiriso iyo dadka aad bay usoo dhaweeyeen, aad bayna ugu ay maaragtay ugu mahadceliyeen. Waxaan dhihi lahaa marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadka reer Jubbaland aad aad u mahadsan tihiin. Shaqada aada noo dirsateen eed nagu aaminteen eed noo dhaariseen marna idinku khiyaamin mayno.
Aada iyo aad. Aniga lafteeda ereygaas aad leedahay, shaqadii aad noo dirsateen, erey qaali ah oo aada u wanaagsan wey. Cabdi Xakiim, kuwa mas-uuliyiinta ah iyo kuwa contactiga lala sameeya sidaadoo kale ah, maxaad kula dardaarmi lahay?
Waa.